Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee ku taxan Dhanaan Media, Gaarisa Media iyo sidoo kaleba Abwaan Ka Baxay. Galabta waxaa barnaamij gaar ahoon kaga hadlayna arrimaha guurka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Marti igu ah Abwaan Cabdirasaaq Ka Baxay oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee xigmadda badan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Abwaan Ka Baxay, bal kusoo dhawow barnaamijkan gaarka. Dabcan saan ka warqabno, waayadan dambe waxaa aad u soo badanaya khilaafaadka ka dhasha arrimaha guurka. Sidoo kalena waxaa soo badanaya tacadiyada ka dhasha labada reer, labada qoys ama labada qof ee wada jooga. Inaga oo saan ka warqabno, daraad iyo isbiic horeba soo gudbinay laba dhacdooyin oo kala duwan oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari. Dabcan arrimahaasina waynala qabtaa Soomaalida guud oo geyga Soomaalida oo dhan ama bulshada Soomaaliyeed. Arrimaha qoyska xasaradaha ka jira ama tacadi xagga ragga ka imaada ha noqdaano ama kuwa xagga dumarka ka imaada ha noqdaano. Marka bal dhaqankii hore ee Soomaaliyeed iyo kuwa haatan jira, dabcan isbeddelka aan xilligan casriga ah ee socda, saameynta uu ku yeeshay arrimaha qoyska iyo dhaqanka baan doonaynaa. Bal warbixin wax yar oo kooban aan noo dulmarto, kadibna aan guda galo barnaamijkeena.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdirashiid Dhanaane. Sidoo kale dhanka farsamada freelancer Cabdi Faarax Shire waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga taqaano. Salaamullaahi calaykum. Horta abwaan baad itiri, xoogaa abwaannimadana waan ka yara xishoodaa. Markii Michael iyo Henry iyo ciyaartooy iyo niman reer galbeed iyo wax magacyadooda lala baxe baan is iri, aniga maad abwaanka la baxdidoo magac. Horta saasaan ciwaanka Facebook ugu furtay sanadan dhoweyn. Abwaan ma ihi, bal horta taas ogow. Ha, laakiin heesi iyo gabay abwaan laguma noqdo. Aad baa u mahadsan tahay. Maxaa la dhihi jiray, horta hadalka aad su-aashaad i weydiisay waa su-aal aad u baaxad weyn, laguma soo koobi kara hal barnaamij iyo laba. Haddii aan laakiin si aragtideyda aan ka cabirto, waxaan dhihi lahaa, waxaan eedda saari lahaa xilligu iyo saameynta dhaqamadii xilligii dadka waxaan kusoo dhaqmi jirnay iyo wax iska bedelan oo yimaaday, frustration iyo haddii la dhihi stress fara badan iyo maxaa la dhihi jiray walaac fara badan oo dadka kusoo kordhay oo nolosha ku saabsan, iyo isdhexgal fara badan oo dhaqamo kalena soo dhexgaleen, waan eedda waan saari lahaa. Waxaan kaloo eedda saari lahaa guurkii oo muuqaal noqday waayadan dambe. Gabadhu haa muuqaal buu noqday. Gabadhii ilma ay profileka saarato unbay raadinaysaa, maba raadinaysa nin dhaqdo. Wiilkiina gabar uu profileka saaray oo naagta ayaa qaba la yidhaaho unbuu raadinayaa, maba raadinayaba wax fog, wax dhaqasho iyo dhaqan iyo masii raadinayo. Malaha waxaan isweydiinayo, keligay isweydiinayo, war ma sawirkan unbaa la taagnaanayaa, soo hadhow hoos looma sii degi doono? Marka horta inay gabadha uu indhatiro muuqaalka qofka ama ninka uu indhatiro muuqaalka gabadha, waxaa taqaana guurso, waxaa taqaana haku dhalaa la dhihi jiray. Geedka dhacaankiisa beeranaysidna waa la iska fiirin jiray, waa loo geed fiirisan jiray. Waa wiilku gabadhu wuxuu raadin jiray xogteeda, gabadhu waxay raadin jireen ninka xogtiisa. Haasaawo ayaa dhici jiray, muddaa la wada socon jiray. Wixiiba ma ahana hadda sawirun baa la isku soo dirayaa. Dhanka horta waan saari lahaa saameynta. Marka intaasan hadda araarteyda kusii kooban lahaa intaana barnaamijka u gudagelin.
Okay, waa idinka raaligelinayna daawadayaasha nagu taxaan. Qaar baa inoo soo qoriyay commentiga barnaamijka aan shalay wareysigan qaadanay, fadlan isticmaala laba microphone. Tallaabada waan qaadanay, microphone waan iska dhigaynaa, waxaan isticmaali doonaa wixii ka dambeeya barnaamijyadan, wixii berri ka dambeeya insha Allahu tacaala label oo dee no qurxiyo maana islahayn ba, iska caadi baan iska analog baan iska nahay, inaan waxaan rabno nugta iska sheekeysano. Aniguna Cabdishaah dhaqanka jeclay waxa weeyaan inaan miisaska iyo geedaha iska soo fadhiisano, studio qurux badan iyo waxaas inaan dadka usoo gudbino, dadka taageersan. Anigu niyadeyda waxaan jeclay wixii hore iska sii shaqeeyo. Aan usii gudbo, waxaa tiri Cabdishaaq, waxaa ka dhawaajisay dadkii hore markii uu guurka la sameynayo ee qofku guursanayo, gabadhan waa loo geedayi jiray, wiilkana waa loo gogol dhigan, gabadhan waa loo gogol dhigan jiray, wiilkana waa loo geedayi jiray. Ood ka wado gabadha waxaa la fiirin jiray dunteeda, wiilkana dunteeda, duntiisa. Marka maadaama oo dadkii aabayowgeen aan haddii 30 sano ka hor, 40 sano ka hor dhaqanka uu jiray oo gabadha aad guursanayso geedkeeda iyo xididkeeda dunteeda la fiirin jiray, maxaa isbedelay oo kalifay in guurkan igu soo boodka ah uu dhaco, kadibna khilaafaadku keenaan?
Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa haddii aad ii ogolaatid inaan bal dadkii hore hal sheeka aan ka soo qaadano, qaabkii ay isku hasaawi u hasaawi jireen ama ay sheekooyinkooda u socon jireen.
Su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxaa keenay baan ku idhi dhaqamo kala duwan oo na soo dhex galay. Ilmihii iskoolka unbaan u dirnaaye, qofka abaabinaya maba ogidba. Waxaa waa iskuulba iskuulku ka sarreeyo, waxa la baranayana waa uun, ani aragtideeda haddii la wareysan lahaa, waa buugaal gumaysi. Waayo ani hadda iskoolka aan dhigtay, bahalkan hadda ayaxa lugtiisa keli baan sideed magac imtixaan la iga qaaday. Meel ayax hadda nolosheeda uu ka mathalayana maba arkiba. Laakiin last ha, laakiin inaan intaas baran lahaa, in shidaalka sida loo baaro ama biyaha sida loo baaro aan bartaa igu fiicnaan lahayd. Marka horta saameyn gaar aan usii leenahay haddaan nahay Soomaalidu degan Waqooyi Bari Kenya iyo Afrikaankaba aan ku dhaho, noloshana inuu ka mathalaynin baan aaminsanay cilmiyada la barto. Waxaa kaloo hadda aad noo sii saameeyey waayadan dambe digitalka iyo mobileka, waayo wiilkii iyo gabadhii sariirtay ku jiraan, suulkay ka wada sheekeysanayaan. Waxyaabo energy badan buu hayaa cunuga markuu 17, 18, gabadhi iyo wiilku energy fara badan bay hayaan, awood fara badan bay hayaan. Marka awoodda waxay ku bixiyaan bay rabaan, waxay ku bixinayaan. Marka chatting buu noqday, inay dhafartay gabadhi, inuu wiilka dhafro. Marka wax qofka qalbigana haddii qofka qalbi biniaadamka qalbigiisa uu iska nugul yahay, marka inay jeceyl qaadaa laga yaaba, askana jeceyl uu qaado. Marka qofkiiba hadhow iyo sii ahaa lama dhihin, intuu kasoo jeeda lama dhihin. Aabbihiina haddii awoodba ma sii laho, aabba waan jecla hadduu dhalo cunugaad dhashay, hadduu saddex jeer ama gabadhi ay ku dhaha ninka waan jeclahay ama gabadhi waan jeclahay, inuuba iska tanasulaa laga yaabaa. Marka waxaa jirta sheeko caanbaxday oo marar badan, haddii ma aqaano waaye fog, ayadoo audio ah ayaa aad u wareegtay, laakiin weli muuqaal markii ugu horreeyey ayaan ku duubayaa baan u maleen yaan usoo qaadan lahaa su-aashaada. Haddun bay nagu soo dhacday runtii, waxaan kusoo talagalay ma ahan. Cabdirashiidow, waxaa jirtay baa la yidhi reer reer miyi ah ayaa waxaa iska jeclaaday wiil iyo gabar.
Dad reer baadiye ah.
Haa, reer reer miyi ah, dad reer baadiye ah oo isla degan. Wiilka iyo gabadhu waxay ka kala dhasheen laba qoys oo Soomaalidu markaan ku yidhaahdo aan marka abtir ahaan isku yara dhoweyn, laakiin isku deegaan ah.
Laakiin waa daaqsimeed ah.
Daaqsimeed, haa, oo xurgufna inan badan marar badan soo dhex martay. Marka gabadhu gabar aragti dheer bay ahayd, wiilkana wiil aragti dheer buu ahaa. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, sheekadu sheeko aad u dheer waaye, laakiin iyadoo qeybtii ay murtida kaleed umaan ka soo qaadanaynaa, ay su-aashan ka quseyso umaan ka soo qaadanaynaa. Habeen habeenada ka mid ah wiilkii iyo gabadhii sidii meesha ay ku haasaawi jireen ayay iskugu yimaadeen baa la yidhi. Sidaan ognahay, wiilkii iyo gabadha meesha ay ku haasaabaan, xataa hooyada subax bay fiirin jirtay in la kadaloobsado. Kadaloobka waa taqaanaa? Labada lugood ee gabadha meesha dhigtay iyo labada lugood ee wiilka uu meesha dhigay, habeenkii in subaxii hooyada ay fiiriso. Haddii meesha fadhiga caadi qofka u fariisto la xamaarto, meesha wax kalaa ka dhacay, shukaansi kama dhicin. Waa fahan soo maaha? Micnaha dhaqanku siduu muhiim ugu ahaa in loo haysto ayaan ku tusayaa. Waxaa dhacday wiilkan iyo gabadhan muddo dheer bay haasaawa, muddo dheer buu shukaansigooda socday oo sheeko lahaayeen. Habeenkii dambe ayuu eed usoo jeediyey. Wuxuu ku yidhi: "Heblaayooy, wax badan baa i ballamisay, muddo dheer baad i ballaminaysay, caawa inaad i raacdo ayaan rabaa." Waxay tiri: "Ballanka sidiisi waay, waan ku raacayaa, laakiin caawa ma aha. Hee, aragtideenna labaad," bay tiri. "Marka labaade ani ada aan isku nimaadno waan israacaynaa," bay tiri, "waan ku raaci, ballan waay." Malaha maxaad oola jeedaa buu yidhi. Waxay ku tiri
Macnaha ereyga raacitaanka ma kii la bixitaankaaba mise waa la raacitaan oo outing la aadayo?
Waan ku raacayaa malaha outing kaleba ma jiri jirinba, waa un roormadii ama Ama haa, la baxsigii.
Roormadii.
Gabadhi inuu ninka la baxsado ama la tago oo uu reerkooda geeyo, roormaa la yidhaahaa. Annaga Haa, la bixitaankii.
La bixitaan.
Marka waxay ku tiri: "Haa, waad ila baxaysaa, waan ku raacayaa, xataa caawa haddaan mar labaad is aragno ballanka meeshiisa waayay," tiri. Wiilki waa iska tegey deegaanka, dee yar kala reeruhu waa yar kala durugsanaayeen, meel buu kasoo lugeeyey aad u yara fog, habeenna way ahayd. Wuu laabtay, subaxii baa ceelkii loo arooray, waxbaa dhacay, biyihii baa la isku diriiray. Waana kala dambeed. Kala dambeedku waa xilliga dee roobka la sugayo oo jiilaalku haa si dhamaanayo. Waxaa dhacday dagaal baa ka dhacay, labadii beel yaa dhex maray, rag baa la iska laayay, waa la kala guuray, reerkana halkaas u guuray, reerkana halkaas u guuray.
Waa la kala ojit.
Colaad baa dhacday. Waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhi inay dib isku arag muddo 2 sano ah, 2 sana inaysan dib isku arag. Ballan bay leeyihiin, xasuuso, yani ballanka meeshuu joogayna waan ku tusayaa. Waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii oo muddo 2 sana aan is arag, xilli galab oo roob horan yahay, jawiguna aad u qurxoon yahay, meel cimiladu aad u degan tahay, geeduhu ee qoraxduna ay ku firdhisay, geedaha ay ku firdhisay, Midab ku firdhisay, dhulkuna cagaar u yahay, roob mahiigaanna horan yahay, dhinaca daruuro ka soo muuqdaan, ayaa gabadhii owr dabar furayso, wiilkii oo laba wiil oo kale la socdaan, hubna wataan oo baadi raadinayaan, ayaa meel gaaban iskaga soo baxeen.
Falaadheeda.
Heble soo maaha, waa hebel, waa la isku farxay, waa indhiis jecele, aad iskuma eegi karaan.
Waa
Waa fahan soo maha?
Sax, waxaad moodaa inaan geelayaas gabadha ay dabrayso.
Haa.
Geed Geed aan ka fogeyn inaan taaganayso moodaa.
Muuqaalkii adiga ku muuqda. Haa. Marka wiilkii gabadhi markay heble heble isdhaheena, dee la isma qabsan karo oo dhaqankii baa diidaya.
Ma jirto, Ma jiro.
La iskuma dhedhegaya.
Salaanta iyo haag iyo
Halkaasaa la kala istaagay. Amkaas wuxuu ku yidhi, ballankii muxuu ahaa? Aragtideena labaad inaan israacna soo ma ahayn? Waxay tiri, ballankii waa halkiisi. Ballankii waa halkiisi.
Waa
Wuu farxay ilaa inay nin kala guursanin, inay nin kala guursato ka baqeeyey. Ballankii waa halkiisi, laakiin saddex ma dhicisay tiri. Asagoo hadlinba ilaa saddex ma dhicisay tiri. Waxay tiri, anoon adig kula soconin reerkiini kuma noqonaysid. Anoon adig kula soconin reerkiini horta kuma noqonaysid.
Reerkiini kuma
Anoo awrtan dabar furin oo reerkii geyn anaa liigu haleynayaye, kumana raaci kara taasna. Waxaa kaloo jirtaa bay tiri, shay hooyada iiga dhimatay, gabadha rajay ahayd, shay hooyada iiga dhimatay anoo wadanina kuma raaci karay tiri. Maxaa talo uhu yiri marka?
Cajab.
Waxay tiri, gabalkaa dhacaya, geedka ariga hargalee weyn ayaad hoos galaysaan. Halkaas ay igu sugayaan. Ragga haddii la arko waa la dilaya. Waa qoorta loo dheeranaa. Rag hubaysanna reerka waa joogaa gabadhay ka dhalatay. Waxay tiri, halkaa igu suga, inaan geeriyoodo mooye halkaasaan kugu imaanaya, meesha igu suga, hanaa dhaqaaqina. Qoraxdii baa dhacday, geedkii bay hoos galeen. Gabadhu waxay diidanta in laga shakiyo, hawshii ay reerka ku lahayd ayay qabatay.
Way qabatay.
Waxay samaysay giro caano ah ayay listay oo ragga ugu talagashay, ooda ariga gelisay. Wixii hawshii ay cidaha reerka ku lahayd bay qabatay. Raggii hubeysnaa aqalada kale ilmi iyo waxbaa ka ooyaye, gabadhan rajada ee aqalka weyn ee gaarida ah aqalkeedii ayaa dhulcadaha ama dhuldhacda sidaa u taqaanaba yay dab ku shiteen. Dhinacyaha ayay ka fariisteen, dhinacyaha ayay ka fariisteen, qoryihiina deegta ayay saarteen. Gabadhii hawsheeda way bogatay, laakiin waqtigii baa la durkoo, roob culus baa socdo, 3da saaca habeennimo fiidkii ayaa la yar dheeraaday.
Fiidkii, sax.
Sheekada marka filinka laba meel ka fiirso, meelna geedkii waay, meelna gabadha dhankeeda waay. Raggii geedka joogaa, raggii ninkii kala eedeeyey, naagtan wayna shirqooli rabtaaye, Waxba nooma soo socdee, meesha naga carisiye dhan, 3 saac baa maalinta ku jirnaaye.
Way naga baxay.
Wuxuu yidhi, waxyar ii dulqaata, yaa ilaa nin jecel haya mogta geedka ma wareegtay, neef gowracan geedka ma wareegtaa layidhi.
Aad iyo aad.
Ninkii waa isa soo sidaa, wuxuu yidhi, daqiiqadii isiya. Biyihii buu soo dhex qaaday iyo roobkii. Gabadhii oo intay aqalkii soo gashay, raggii dhuldhacda fadhiya ama dhulcadaha fadhiya ka soo wareegatay, bahal saabduul la yidhaaho halkan oo kala fadhiya oo ahaamaha waad ogtahay markaad aqalka gashay dhanka midigta ayay ku xirxiran yihiin. Haamihii dhankoodii ka rabtay inay sheygii kala baxdo, sheygii inay kala baxdo rabto oo fariisatay, wiilkii oo aqalka sintiisa soo istaagay, wiilkii oo aqalka sintiisa soo istaagay iyo wiil gabadhii la hadloo yidhi, heblay, caawa roob baa da'aya, waana xilli barwaaqo ah, inaa iish noo sheekaysan rabo, caawa waan faraxsanahe. Iyo intay qajishay oo yaro muusootay ay waxay ku tiri, anigaa sheekadan hayo waa sheeko sidee, waana qof maqan oo kameeradii geedkii bay haysaa, mogtahay, iyo wixii baa ku walacsan, iyo inay sheygi la baxday damacday ay saa dhehaysay, ninkii baa docda aqalka gacanta ka soo geliyey. Duful buu iska qaadee, bahal qandhuufo ah dhab buu siiyey gabadhii. Deganaanshaha iyo dhowrsanaanshaha maysan dhihin, ilaa ninka khatar buu galaya, wayna dareentay inuu asagay. Markaase waxay tiri, war i dhegeyso, i dhegeyso. Intay hanqalka soo taagtay bay war i dhegeyso, i dhegeyso tiri. Ninkii baa wuxuu yidhi, maxaa kor baa u hadasha, waa yar qaylisa, maxaa ku helay? Maya, waxbaa iga taabta farahay tiri, meesha soobka ay gacanta kula jirta. Waxbaa faraha iga taabtay intaan shariif kala bixi rabee, shanlada time ina shalaysirta iska dhigtay.
Qabtay.
Haa, shaygina way qaadata mogtay. Markaas wuxuu yidhi, hay noo sheekee. War waxay tiri, i dhegeysi, dhegeysa, kaasay la hadlaysaa.
Ninkan oo gacanta soo
Gacanta soo dejisay, asagana gacantuu la baxay. War i dhegeysi, dhegeysay tiri. Hadda ka hor waxay tiri, wiilii gabar baa isjeclaa, nacab baa kala ilaalin jiray. Habeen habeenada ka mid bay ballameen, meel bay tiri igu sug. Nin baa la yidhi, ninkaa aqalkan wuu soo geli doonaa caawe, dil. Ayadana waxay samaysay, waxbay u diyaarisay. Aminkaasay gabadhii iyo wiilkii xilligii ay ballameen intuu sugi waayey buu doconta aqal gacanta doconta ka soo geliyey tiri. Ninkii dil la yidhana ilinku fadhiyaa. Waa fahamtay? Aminkaasay waxay tiray tiri, war hadday gaajo ku hayso, giraha ooda ariga ku jira la bax.
La bax.
Hadday taada gashay.
Waxay siinaysaa gabadha information.
Ninkanay la hadlaysaa.
Ama shaca kale waxay leedahay.
War hadday gaajo ku hayso, giraha ooda ariga ku jira la bax. Hadday taada gashay, guriga soo gal, ha lagu dilee. Haddaad guri ujeedana, geedka igu suganaa ku imaana. Xarfaankii girihiisa buu qaatee, geedkii buu aaday.
Geedkiisa aaday.
Haa, marka meesha waxaan ka baran karnaa micnaha habka gabadha ay wax u kala maareysay.
Macnaha waa Waa maskax.
Kow.
Maskaxa iyo communication.
Communicationka inta multitasking ay samaysay ama ay wax kala hagtay. Waxaa dhacday marka meesha waxaa ka baran kartaa dumarka Soomaalida way liidaan baa la dhahaa. Bal horta been dheh, ma liidno, qiimahaasay noo lahaayeen. Qiimaha ayay noo lahaayeen. Inta rag dumar isku dishay, dumar rag iskuma dilin, dumar inta rag dumar isku dilay, dumar looma dilin rag. Hadalkii ma fahanti? Horta qiimahaasay kaga jireen oo wacyigelintaasay ku jireen. Waa fahanti soomo? Mid dhanka kale, Habsamida ay iyo qaybta ay ka lahaayeen nolosha waa dareemi kartaa inay raggaa kala badbaadisay.
Aad iyo aad.
Gabadhii raggii colka ahaa saameyn kumuu yeelan, eeg jaceylki. Raggii colka lahaa, reerihii colka lahaa.
Mayna saameynin gabadha.
Maysan saameynin gabadhan.
Labadan beelood Laakiin waxay ka cad meesha jacaylka dhexdooda inay weli muujinayso.
laba reer isdiriira saameyn kuma yeelan. Weli inay muujinayso. Waa meeqaa qiimaha meesha gabadha ku jira. Marka gabdhihii habkaa u fikiri jiray, gabdhihii qaabkaa u fikiri jiray ayaa waxay doorteen kuraas guri la dhex dhigo. War aniga hooyooyinkan kuraas looma dhigin, hooyadan kuraas mee loo dhigay?
Okaa kaa dhex gala.
Ha.
Hadda ma waxaad doodaadu tahay gabdhihii way soo guureen oo gabdhaha guuray oo gabdhaha dhaqanka ka soo guuray? Anigu mise ma la odhan karaa raggu qiimay lahaayeen oo sharaf bay lahaayeen, waxay lahaayeen tixgelin gooni ah oo ay u samayn jireen dumarka, oo ka mid tahay ka taxsi qaadasho la'aanta? Ninka ma ninkii baa guuray mise dumarkii baa guuray mise waa la wada guuray?
Horta labadanada mid baa la sitaa. Mid baa la sitaa. Waxaa la sitaa ragga. Mar kasta ragga la sitaa. Haddaan runta kuu sheego. Laakiin dumarkii baa iska dhaadhiciyey inay ragga sitaan. Hadda xilligan dambe. Waagii hore gabadha ayaa maxaa la dhihi jiray, geel badan laga bixin jiray, qori baa laga bixin jiray. Nin qori iyo geel laga bixi maana arkin. Labada shay midka wax laga bixin jiraa qiimo badnaa. Midka la sito waa dareemi kartaa. Way fahan soo maa? Toddoba rag ee gabar isku disho lakala baxsadaa la arki jiray. Rag la kala baxsada, gabdha rag kala dhacaan lama arki jirin. Hadda laakiin hal gabar oo toddoba, hal wiil oo toddoba gabdhood shukaansadan baa arki. Marka yaa khalad kale?
Okay, siduu dhaqanku ahaa waan ka baxay. Ragguna ballan bay lahaayeen oo qowl bay lahaayeen. Raggu rag buu ahaa, gabdhuhuna qowl bay lahaayeen.
Aad iyo aad.
Hadda muuqaalkan waxaan soo gelinay gabadh ila soo xidhiidhay oo dabcan aan fili doono inaan barnaamijkeeda aan soo dayn doono hadii la yidhahdo, ayaa waxay tiraahday ninkaygu afar naagood qaba, saddex mahaya, afar naagood qaba, xamli aan ahay, isbitaal aan ku jiro, faleenba igu xidhan tahay oo qof sariir saaran ah, ayaa waxaan arkay tira isagii oo la jaad garaynaya another two ladies, laba gabdhood oo kale.
xiran tahay,
Hadda ninka sharciyan moogtahay sharcigu afartu u baneeyey, waxay tirahday waa Waa u buuxaan.
Waa buuxaan.
Marka weli wuxuu u hanqaltaagaya laba gabdhood oo kale ayuu la xiriiraya oo shukaansanaya. Marka dabcan sheekada waan soo gudbin doonaa oo gabadha waan soo interview garan doonaa. Marka ma ragga khaladka iska leh oo ma rag hadda waxaa tiri waxaa gabadh toddoba nin shukaansato. Soomaalida waxaan maqli jirnay maamahyada ah gabadha kunna way shirisaa.
Waxaan arkay Nin toddoba naagood shukaansada ayaan arkay baan ku iri. Waadsan hadda su-aashaadii bay soo hoosgelaysaa. Waxaan ku idhi shaygan waa dahab, waa qaali, qiimuu lahaa. Waxaa qiimo dilaya dahab. Waxaa la yidhi dhagax baa la hadlay dahab hadda ka hor. Wuxuu yidhi dhagax: "Dahabow, dadkaa ii kaa nugleeyey, igama qiimo bandid." Ila daroog unbaa la geliyay, wax dahab la cuni maarata ya dad unbaa ii kaa nugleeyey maogi, bini aadinka unbaa ii kaa nugleeyey maogi, dhagax anoo kale unbaa ahayd. Ilaa dahabka lama cuno. Dumarku ani weli sharafta kama qaadayo, ma kulihi ayagaa khaladka leh. Raggu baydaligu ku badan, weligiina wuu soo jiray. Xila bilaal baa la yidhaha ayaa la dhihi jiray ama baydali. Ninka ragga ku ciyaara ee ka faa'iidaysta ee moodo gabdhahan yaryar inay ka faa'iidaystaan moodo, weligii wuu soo jiray, dhaqan kastana wuu ku soo jiray. Nin fusqi badan iyo qof fusqi ana wuu soo jiray ilaa ka zaman zaman wuu soo jiray. Ama miyi ha ahaato ama meel ay rabta ha ahaato, waxaan waa wax soo jiray, haba yaraado, xilliyada haba kala dubnaadaan. Laakiin eedda hadda waxaan saarayaa
Adi mar walba dumarka laga guurin oo
dumarka ayaa controlka meeshuu joogo meeshaas waay. Hadalka ma fahamtid? Meesha laga waxaan waa la xukumi karaa mogta. Ninku waa dhurwaa, ninku wax maldahan ma dhaafayo, dhurwaa calool meel taallo ma dhaafo. Ha, mar kasta ninka waa dhurwaa. Marka bahalka iska caabin kara, bahalka meel isqiimeyn kara, bahalka meesha isdhigay isdili kara waa dumarka. Marka waxba meel baa laga hagaa. Mobilekan, ha, mobilekan net internetka laga hagaa, soo maha?
Bas aan hal soo noqdo, jawaabta soo noqdo. Aan ku keenno, waxaa tiri gabdhihii waxay ka doorteen raggii qiimaha badnaa inay kuraas meel la dhigo.
Kuraas iyo six pack waxa la dhaho.
Bag iyo
Ninka markuu beerta fasho hadalka kaama xoogina. Ninka markuu beer falo ama geela wadaanta shubo ama geedaha jaro, 60 calaamadood way lahaan jireen. Murqaha waa go'naayeen. Laakiin nin intuu meel istaaga bire qad qaadayo, aabihii xooluhu cuno, account kala soo baxayo, ninkaasay gabar dooranaysaa. Berri muxuu ku bilaya? Aabihii wuu dhimanaya ninkani.
Aan ka hadalno marka.
Haye.
Doorashada haweenkaa tirada kolley dabcan hadda inkastoo aan ka xumahay oo nala joogin dumarka arrintaas.
Ma anagaa u hadlayna, anagaa u joognaa, dhib ma laha.
Dabcan waan ka hadli doonaa oo dood kale waan sameynaynaa. Raggii baa inta badan lagu eedeynayaa gabadfallada ku dhaca dumarka. Raggii hore markii loo fiiriyo kuwa haatan jooga ayaa wax badan oo ragga hore ka riigan jireen, ka xishoon jireen, ay ka afgobaadsan Ayay ragga hadda maanta sameeyaan.
Calooshooday qofanayaan.
Miyaysan ayuu dhalin lahayn ragga maanta jooga?
Taas waxaan ku idhi Dumarka unbay canaanan kara. Hadda meesha laga qaban karo, jacjac way dhaaftee geeska qabuu yiri. Jacjac way dhaaftee geeska qabuu yiri. Tan ragge meel laga soo noqdo mala. Hal wiil ah ayaa 32 gabdhood sawiradooda hal folder ku haystaad arki kartaa. Hadalkiin fantadadi?
Bas, okay, hal kale aan usii dhigno.
Marka ragga yacni meesha laga waanin lahaa ama walaalo waxaan daa la dhihi lahaa Wuu soo dhaafay, isku point baan.
Baa halkan Isku point. Okay, good.
Ha.
Rag dumarku
Ee sideen dumarka oga ridi karnaa, sideen ugu helin karnaa umbaan maraynaa.
Dumarku waa muraayad bay ahaayeen, waa waxay wax ubax la dhowro oo la ilaaliyo.
Ubax, yes. Oo ragga ugu protect garay, ragga ilaalin jiraba.
Ilaalin jiray.
Ha.
Walow inkasta iska dhaca dee rag oo bahal ho oo ku dhaca way Dabiici ah.
Wuu jiri jiray, wuu jiri jiray. Ha.
Weli soo jirta.
Waana la tagseeri kara kaasoo kale, tagseer wax laa lagu samayn jiray.
Okay, maadaama isaa jirtin, ma la odhan karaa maanta gabdhihii waxa hor wada ee u durbaantumi? Ani hadda maalin dhow waxaa la tusayey islaan la qabo, waa xile, nin baa qaba, waa marwo, nin baa la soo taagan, ninka iska furan ku guursaday. Ma la is odhan karaa ragga ayaa xumaanta u horseedaya maanta dumarkii oo duuf laalinaya?
Haa, eedda koowaad raggaan siinaya. Ee laakiin haddii aan adi haddaad dudumo dhoobo ka dhaqdid, ma ka dhamaanaysaa?
Ma dhamaanaysa.
Wixii ka imaan jira wuu ka iman. Dhoobo dhaq adi saa u dho, dudumo dhoobo ma ka dhamaan.
Ma dhamaanayso.
Rag haddaad waaniso, waa dudumaa dhoobo ka dhaqaysid. Ma fahamtay hadalkayga? Rag haddaan waaniso, waa dudumaa dhoobo ka dhaqaysid. Xataa kuwa diinta kusoo gabadaa la garanaya. Hadalkii ma fahamtay? Micnaha sheekada qosol ha jirto. Nin baa waxaa la yidhi masaajid yuu cod qurxanaya, masaajid buu ka tujin jiray. Islaam baa marka jiiraan la aheedo, ninkeedana wuu qayili jiray, jaadkuu cuni jiray. Marka markas waxay dhahdaa, "Hah, Allah Allah," markuu aayaddaa maraya caloosha ay dilaac, cod qurxanaya bay dhihi jiray mogta. Hah hah, wuxuu yidhi wuu cod qurxan yahay, laakiin militariga waa hore mareegay baa xiniyaha ka tumay gowdhe.
Haye, waa ninku waa nin ilaahay xalka og yahay.
Waa nin ilaa xaalkii ogyahay. Ninka saa u cod qurxan yaa warcadna ma qabaya, ningaa masaajid rasuul.
Marka kaftagaa ka baxno. Kaftagaan ka
Marka intaas dadka waa loo cajiska loo yar bixinaye. Horta dumarka ayagaa ragga control.
Sax, marka hadda gunaanadkii ma waxaad leedahay aboonka baxay?
Horta barnaamijka intan kuma dhamaanaya, saan kuu sheegay. Waa barnaamij aad u guda weyn inaad gabdhihii soo fariisisid oo aan la lafaguraa fiican.
Waan samaynayna insha Allah. Lafaguraynaa.
Anigaba hadda waa un kor marmarayaa.
Gabdhihii oodahoodii wata.
Haa, ragga anagaa tilmaamaynaa.
Make upkoodii wata.
Barnaamijka ku xigo, haa, barnaamijka ku xigo. Horta dar meesha u koowaad ee yasitaanka ka bilowday inay dumarku isliidaan waa inay midabkeeda ku kalsoonaan wayse.
Hadda raggii baa dhibaato u yahay.
Horta dumarku yaa ku yidhi gabadha midda gacanta inta u weyn? Dhegeyso, ukaadi uka haye.
Naag casoo dheer oo cabaariya leh.
Oo cabaarya leh.
Waa rag cudurka.
Waa rag cudurka, naga daa, meel xun bay geli.
Marka fiiri.
Waa asaga calafkii wax bay geli.
Ninka dheer, fiiri, ninka gabadha dheer ee cabaariyaha leh markii la select gareeyo ee cas ee qurux badan, markii qofku ninka uu doortay gabadhi gaabnida madoobeed, maxaa lagu samayn?
Waxaa lagu sameynaya, waxaa la yidhi qurux, waxaa la yidhi doqonnimo way cirib go'i lahayd, qurux bay ka cirib go'i wayse. Waxaa la yidhi foolxumane way cirib go'i lahayd, karti bay ka cirib go'i wayse. Karti bay ka cirib go'i wayse. Adi dumarka ragga marka u hore, dumarka u horay guursadaan way cadcad yihiin. Xaasaskooda labaad weli ma fiiris, inta badan bahyaraha ma fiiris.
Hadda adigu weli bahyar ma samaynine.
Ninka marka hore naagtaasu asaga qabaa hal lagu dhaho buu u ordaa. Marka labaadne marka kabta tuuran iyo silacan iyo joodarigan 2da bilood ku dhammaanaya iyo fadhigan iyo dhaqankii reerkii markuu dhumitaankii hoose u arko iyo hoogayo ba ay dhihi.
Marka maxaa leedahay gabadha cas ee qurux badan?
Maya, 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 taas ma aha.
Waa waxba sarbeeb Soomaaliga waa la
Malaha malaha islama socdaan. Dhegeyso, quruxda iyo kartida waa israaci karaan. Foolxumada iyo gaarnimadana waa israaci karaan.
Badan naag fool, naag gabadh madow oo gaaban oo jagjag ah oo raaja ah oo sare lama arag.
Lama arkin. Waayo marka
Marka xoolaha waraabinayo, naag madow oon meedhista aqoon waa miciba, waa mid la tegay baa dhihi.
Ha, adigii baaba daadaye, ma fahantay? Rag inaan tilmaanaa fiican horta. Barnaamijkan barnaamijka ku xigo insha Allah waxaan ku lafaguri doonaa 15-ka xubnood oo dumarka lagu doorto.
Marka la guursanayo.
Marka la guursanayo. Saddex ha u dheeraato.
Saddex ha u gaabnaato.
Saddex ha u yaraato. Saddex ha u caddaato, saddex ha u madoobaato, saddex ha u weynaato, wax saas eh.
Waan sameynayna insha Allah.
Laakiin hal baan kuu sheegay. Marka waxaan la leeyahay heblahay kubka ha u weynaato ama gacanta ha u weynaato ama saas ha noqoto, waxaan ku kala tusi doonaa oon barnaamijyada doona dambe ku faahfaahin doonaa mid walba meeshay ku fiicantay. Mid walbo.
Meesha ku fiican.
Hadda inta nin ee guul soo hoyisay ama magac ka gasha Soomaalidu.
Gabdho waxay isticmaalaan.
Dhegeyso hal mar qodobka.
Qalbiga.
Haa, maya, qodobka iga dhegeyso, adi qodobka iga dhegeyso. Ragga geesiyaasha maanta lagu faanahay, bal hooyooyinkooda soo fiiri.
Waxyaabaha ay ragga raadinayaan kama muuqdo. Waa no dhalad kale waay. Waxaa la raadiyaa asal dunta meesha ka soo farcantay, siduu kusoo socotay, meeshay ka imaatay. Hadalkii fahantay?
Sax.
Waxaa kaloo la fiiriyaa hadda nimanka webiga dega, webiyada dadka dega iyo dadka banaanka dega xoolaha dhaqda isku no isku lug hataa ma aha.
Reer Shabeellada iyo reer Gaarisa duurtaan ku markaas.
Ya Ma reer Gaaris anaga webiga waxaana keenay un daaqsin iyo bahashi baana keenay.
Reer Shabeellada. Reer Shabeellana.
Ya, reer Shabeellaha fiiri.
Reer Shabeellaha horta.
Maya, meel bay ku fiican yihiin, meel bay ku fiican yihiin dee. Micnaha haddii la rabo orotan, haddii la rabo militarigii Ingiriiska, rees magaadhihi wax buu fiirin jiray. Dadka webiyada iyo waxaan degan rees magaadho ma qabaan, waa dadka beero qodate. Intaana kaftana ahaato, ma fahante? Marka barnaamijyo kale aan faahfaahin doonaa. Aad baa umahadsanta, Cabdirashiid Dhanaan.
Daawadayaal, waxaan intaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah eenu kaga hadlaynay arrimaha dhaqanka iyo qoyska, kaasoo in dhawaalaba ay ka taagneed xasarad iyo caqabad soo kala wajahda labada qoys ama labada qof ee nolosha iyo waayaha wadaaga. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay abwaanka Cabdisaaq Kabaxay, oo dabcan ah nin dhalinyaro ah, sugaanyahan ah, aadna u maskax furan, kana mid ah dhalinyarada magaalada Gaarisa. Dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynayay wariye Cabdi Faarax Shire ama freelancer, oo dabcan aad in badan ku arki jirtan isagoo qaybta hore un fadhiya, laakiin maanta daaha gadaashiisa wax ka maamulayo. Insha Allahu tacaala waxaad sidoo kale naga dhehan doontaan Gaarisa Media, Dhanaan Media iyo janalka abwaan Cabdirasaaq Kabaxay. Inta aanu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, fi amaan illah.